Odayaal, soo dhowaada. Way adag tahay in mas-uul xil loo magacaabay oo Somaliland gudaheeda jooga uu sidii loogu talagalay u ilaaliyo hantida dadweynaha ee shacabka ka dhexaysa. Haddaba waa kuma mas-uulka madaxweynaha Somaliland ee hadda xilka haya, Cabdiraxmaan Ciro, lacag kaasha intuu u dhiibay, isagu lacagtaas aan shalfad amba lacag yar aan kala hadhin ee lacagtaas sidii ay ahayd dadkii danyartaa loogu talagalay ugu wareejiyey? Arrintan ayaa badanaa ay ka midhan yihiin inay sameeyaan mas-uuliyiinta xilalka ka qabtay Somaliland, iyadoo ay u badan tahay badanaa marka xilalka ay mas-uuliyiintu qabanayaan Somaliland gudaheeda in ay ka fikiraan inay jeebkooda buuxsadaan, waxna ay ka taransadaan lacagta dadweynaha, iyadoo ay yar tahayba mas-uul intuu Somaliland xil ka qabto lacagta ummadda ilaaliya, halkaasna kaga taga sidii uu hore ugu yimi. Balse mid walba oo imaada mas-uuliyiinta Somaliland xilal ka qabta waxa uu ka tagaa isagoo daaro badan leh, gawaadhi badan leh, dhulal badanna magaalooyinka Somaliland ku leh. Balse mas-uulkani waa badhasaabka gobolka Maroodijeex, Professor Cadaad, oo lacag 155,000 madaxweynaha Somaliland gacanta ka saaray, lacagtaas isagoo aan kala shaxaadin dadkii loogu talagalay ee masaakiinta ahaa oo ah dad ku nool mid ka mid a xaafadaha magaalada Hargeysa ku wareejiyey, iyadoo qiimaha lacagta qof walba uu helayna iyadoo kaasha uu gacanta ka saaray. Weliba badanaa markaa mas-uuliyiinta lacag lagu wareejiyo ee xukuumadda markaa joogta ay ugu talagalayso shacab, iskama duubaan badanaa muuqaalo ay ku muujinayaan inay lacagtaas sida ay ahayd wareejinayaan, balse si hoose ayay lacagtaas intay u kala shaxaadaan u wareejiyaan. Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex isagoo kamaraduhu hor yaalaan ayuu lacagta qiimaheeda iyadoo dhammaystiran ku wareejiyey dadkii loogu talagalay ee danyarta ah oo kasoo jeeda xaafadda Dab la Taagay ee magaalada Hargeysa, dadkaas oo duufaan dhowaan ku dhufatay. Gudoomiye Cadaad ayaa qof walba qiimaha lacageed intii ay leekayd ee isaga qof walba kusoo hagaagtay ku wareejiyey. Waa kan iyadoo dhammaystiran warbixintaasi ee nala daawo.
Bismillaah. Mid kooban bay ahayd, laakiin waxay ka tagtay dhibaatooyin bay ka tagtay. Muddo yaroo koobanna way ahayd intay socotay, laakiin guryo badanna way naga dumisay, dad badanna dhibaatay u geysatay. Haddaba markii ugu horreysay xukuumaddaa ka jawaabtay, xukuumadda uu madaxweynaha u yahay Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Markiiba xukuumaddan waxaanu dhahnaa waxay ku shaqaysaa dadkaaga la dareen noqo, dadkaaga la dareen noqo. Madaxweynaha nagula dardaaray, isagaa nagu hogaamiya. Marka horta dowladda iyo xukuumaddu dadkeeda ayay la dareen noqonaysaa, ay la dareen tahay af iyo adinba. Mar labaad wuxuu nagu gubaabiyey madaxweynuhu inay dowladdu noqonayso dowlad waxqabad iyo dowlad wada jira. Waa dowladdii wadajirka iyo waxqabadka. Waxqabadku waa kaa maanta aynu waxqabanayno itusoo itaabsi. Wadajirna dowladdu way ku shaqaynaysaa, ummaddan baa wadajir lagu dhaqayaa, la walaalaynayaa, laysu keenayaa. Ta ay ka shaqaynaysaa waa dadkaaga la dareen noqo, dadkaaga wax u qabo, dadkaaga wadajirkooda ka shaqee. Amarkana waxaa soo bixiyey in aan tago meesha oon soo indhaindheeyo, soo fiiriyo, u kuurgalo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Ilaahay khayra siiyo. Waxaa kaloo amarkay siiyey wasiirka arrimaha gudaha oo aan ahay dee gacan yarihiisii. Barasaabadoo dham waa dhammaantood waxay ku shaqeeyaan marka madaxweynaha laga tago awaamirta iyo dareenka wasiirka arrimaha gudaha oo aanu gacan yarayaalu nahay dhammaantayo. Waxaa hawshaa nala qabtay, haddii aanu jiri lahayn wasiir Cabdallana hawshani may suurto gasheen. Si fiican buu iila qabtay, wuu iila waday, wuu iila tabantaabiyey, wuu iila tixgeliyey, wuu ii tixgeliyey, wuu iila waday. Waanu ka wada tashanaynay ilaa madaxweynahaanu arrintan ka soo dhammaynay oo nala soo dhameeya. Madaxweynaha dhameeyey oo mahadda koowaad iskale. Ilaahay baa mahadleh, Ilaahay baa mahadleh.
Markaanu waajibkaa guud waa waajibna saaran weeye. Madaxweynaha waa waajib saaran, annaga waa waajibna saaran, madaxda wasiirada waa waajib saaran. Cidda kale nagala qayb qaadatay waxaa ka mid ah oo iyaguna doorkooda shariifkaa qaatay wasiirka ina Shucayb Cumar Shucayb ee xanaanada xoolaha iyo taliyaha Cabdidheere. Looma kala hadhin, arrin weyn buu ahaa. Waanu qiimaynay, qoraal dhan oo buwaagaanu ka samaynay. Madaxweynuhu wuu yaabay qoraalkan cilmiyeysan ee aad moodeyso kuwii bugaagta lagu jaamacadaha lagu dhigi jiray. Waa bugaag jaamacada lagu dhigto ayaa loo qaadanaya. Marka sidaan usoo samaynay oo tafaasiil leh oo aan mugdiba ku jirin, oo qof kastoo aqoon markuu sidaa u akhriyo wuu fahmayaa in si fiican loo soo qiimeeyey mashruucaas. Marka hore mashruuca 255 qoys ayaanu raashinka u qaybinay. Waxaana door shariifa ka qaatay hay-adda ka hortagga aafooyinka iyo kaydka raashinka, iyo anigoo ah guddoomiyihii gobolka, iyo ninka la yidhahdo Cabdixakiim, Ilaahay khayra siiye, oo ah lafdhabar qiimo lahayd oo arrintan nagala shaqaysa, oo ah isuduwaha aafooyinka, iyo dhallinyarada, Ilaahay khayra siiye, guddiyada ah.
Hadaanu nahay, haddaan nahay Caaqil Yuusuf, waxaan aad iyo aad iyo aad u salaamayaa marka hore guddoomiyaha gobolka Injineer Cadaad, wasiirka arrimaha gudaha oo hawl badan intuu iminka xilka hayay qabtay, aad iyo aad ay hawl badanna la kulmay, isagana aad iyo aad baan u salaamayaa. Guddoomiye ku-xigeenka, cuqaasha, salaadiinta, Suldaan Aadan iyo Suldaan Cabdifataax iyo Suldaan Cismaan oo arrimaha beelaha aada uga shaqeeya.
Lafdhabar dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii hadal badan odhan maayo oo waktiguna uu kooban yahay. In hal qodobun baynu dareemaynaa maanta. Waxaynu dareemaynaa inaynu dowlad leenahay, inay dowladdeenu wax inoo qabatay baynu dareemaynaa. Waxaynu dareemaynaa madaxdeennii inay inoo damqatay, inay si fiican wax inoogu qabteen, taas baynu dareemaynaa. Waxaa kaloo iyadana intii hawshaasi jirtay halkaa ka soo baxdoon doonaya weliba qodax madax dhaqameedka, dowladda iyo dadka innaga ayaa udhaxayna, xildhibaanada iyo madax dhaqameedka udhexeeya. Wixii dan guudana waa in saasoo kale aynu isugu duubnaana hadduu Ilahay idhaahdo. Waxaan jecelahay inaan si gaara ugu mahadnaqo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay jazaaka Allah khayr, madaxweyne. Waxaan ku xigsiinayaa wasiirka arrimaha gudaha, barasaabka oo runtii ahaa lafdhabartii hawshan.
Dangarad, haweenweynaha dalada Dangarad dabla taagay. Mar labaadna waxaan ahay guddigii ka shaqeysa hawshan intaa usoo, maxaan ku rahdaayey, waqti ku geliyey. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa madaxweynaheena qaranka. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa, maxaan ku rahdaayey, barasaabka oo si xoogan inooga qayb qaatay ilaa maalintii dhawaaqeenu baxay ilaa maanta aan kabaa bixin oo inaga, maxaan ku rahday, nala howlgalay. Waxaa kaloo u mahad celinaya hay'adda aafooyinka masiibooyinka qaranka oo, maxaan ku rahday, isuduwa Cabdixakiin lala joogo ilaa maalinkiina aan, maxaan ku rahday, hawsheena ka nasanin. Waxa mar kastaala mahad leh oo, maxaan ku rahdaayey, karaamo leh oo sharaf leh dadkeena inoo kacay iyo dowladdeena inoo dhega nuglaatay ee hawsheena dhulka ka qaaday, maantana heer ka fiican oo quruxda badan la soo gaarsiisay. Awalana Ilaahay baa mahad iskale halkan inagu kulmiyey maanta. Marka mar kasta anigu wuxun baan mahad celin.
Ugu mahadnaqaynaa. Waxaan maanta aan u taaganahay in la qaybiyo qadarka lacagta ah. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa dhammaan dadkii ka howlgalay markay dhibaatadaasi timi, wasiirku ugu horeeyo, guddoomiyaha gobolku ku xigo, guddoomiyihii hore ee u diyaargarowga aafooyinka Mr Faysal Cali Sheekh uu ka mid yahay. Waan u mahadnaqaynaa. Walaalayaal, sanadkan gugaa inoo da'ay khayr wata, gugani dabaylu watay, meelo badan oo waddanka ka mid ah ayuu aafooyin noocan oo kale ah soo gaarsiiyey, roobkiisuna wuu yaraa. Waxaynu maqlaynaa iminka in xeebihii dhammaan abaaro badani ay ka jiraan. Marka dedeeq Ilaahunbaa wax wada gaarsiin karee, dowladda iyo madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxay mar walba heegan u yihiin in dad wixii dhibaataysanba ay u gurmadaan.
Marka waxaan soo jeedin lahaa salaadiin iyo odayaal iyo dadba maanta oo dhan nahay aanu ducaysanno, inoogu duceeyeyn roob khayr qaba oon dabaylo wadanin oo doo si uu inooga jabiyo. Madaxweynuhu tanoo qura kama qaybgelin waxqabadkeeda, laakiin aafooyin badan ayuu la garab istaagay.
Oo muddo gaaban xukuumadda oo jirtay ay si dhega nugul ugu soo jawaabtay, waxay noqonaysaa mid taariikhiya. Haddii aan dhacdada aad yar dub ugu noqdo in yar, raxmaadkaa daayey khasaaruhu keenay, aniga waxaa shaksiyahaan ii soo gaadhsiiyey guddoomiyaha gobolka iyo Nuuraddiin oo halkan fadhiin, oo isagana runtii aan uga mahadnaqaayo. Ilaa iyo maalintaa shaqadaasi dhacday, guddoomiyaha gobolku xafiiskayga wuu ku soo kalahayay. Markii ugu horreysay annagoo wada fadhina waxaanu la xidhiidhnay hay-addii aafooyinka, waa tii raashinka la qaybiyey. Anigoo isla guddoomiyihii gobolka waad ka yar nasatay ayuu haddana dub iigu soo noqday. Wuxuu waxaad jirtaa dee dhulkuu burbursay intii raashin hamadan rarnaye, maxaad haysaa? Waa ogtiino xukuumaddan bishii lixaad ba u socotaa, duruufo badan oo qaranka ku xeernaana wuu jiray. Waxaa aad iyo aad halkan mahadnaq gaaro aan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo arrinkaa si howlkarnimoa ugu dhega nuglaaday oo taariikhi ah oo taariikhdu xusi doonto. Barasaabku iyo guddiyadii loo saaray markay soo qiimeeyeen, sheekadan waxba qarin baan idiin sheegayaa. Barasaabku wuu ii yimi, waraaqduu sidaa baan eegay, lacagtaa badan baan ku arkay. Waxaan barasaab, anigu madaxtooyada waan kaaga yar xogogaalsanay, duruufta madaxweynaha haysatana gudaheedaan ku jiraa, way wasiirkii arrimaha gudaha ayaana waraaqdan ku raaci maaye, bal adigu xaggaa madaxweynaha ku kaa horeyn maayo, adigu u tag. Wuxuu iga hadhi maysid, waa kaa fadhiyaa. Waxaan waayo duma u yar dhignaayo dhowr bilood dabadeed waa kuwii raashinka sii qaatay, waraaqda aynu geyno. Iminka anigu gudaha arrinkaadin ogahay ma jirto, wulo shaqo kala qaban maaye, waad raacaysa. Waanu gallay. Waxaan 5 minutes haddaba madaxweyne iga horgalo si yar bilow, anigu marka dambe ila xogagaal baanayaan lay odhan, waa kaa ila fadhiya. Horta sidaasaanu ku gallay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markuu akhriyey sida qoraalka uu soo sameeyey ay daacadnimadu ugu jirto, uu isagiyo wasaaraddiisa iyo Cabdixakiin iyo soo habeeyeen, madaxweynuhu qalinku qaaday uu ku saxeexay. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay.